Maanta waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanada kubadda cagta soo maray ee ku fiican tuurista rigoorooyinka. Cristiano Ronaldo 171 rigoore oo uu tuuray ayuu wuxuu dhaliyay 143 ka mid ah, taasoo marka loo eego xagga boqoleyda ah 84%. Mario Balotelli 50 rigoore oo uu laaday ayuu wuxuu dhaliyay 45 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 90%. Steven Gerrard 55 rigoore oo uu tuuray ayuu wuxuu dhaliyay 46 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 84%. Zlatan Ibrahimovic 104 rigoore ayuu tuuray, wuxuuna dhaliyay 87 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 84%. Frank Lampard 70 rigoore oo uu laaday ayuu wuxuu dhaliyay 60 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 86%. Michel Platini 29 ayuu laaday, wuxuuna dhaliyay 28 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 96%. Matthew Le Tissier 50 rigoore ayuu laaday, wuxuuna dhaliyay 49 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 98%. Francesco Totti 105 rigoore oo uu tuuray ayuu wuxuu dhaliyay 86 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 82%. Alessandro Del Piero 92 rigoore oo uu laaday ayuu wuxuu dhaliyay 77 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 84%. Alan Shearer 62 rigoore ayuu gamay, waxaana uu dhaliyay 56 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 90%. Marco van Basten 54 rigoore oo uu laaday ayaa waxa uu ka dhaliyay 51 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 94%. Cuauhtemoc Blanco 73 rigoore ayuu laaday, wuxuuna dhaliyay 71 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 97%. Roberto Baggio 116 rigoore oo uu laaday, laacibka reer Talyaani waxa uu dhaliyay 98 ka mid ah, boqoleydiisuna waa 84%.